Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhawaada. Waa Yaasmintiina channelkuna waa Yaasmintiina Channel. Haddaad ku cusub tahay, soo dhawow. Like-tu waa yaa caawiyaha, gudbiyaha, dhaweeyaha, qayla dhaangeeyaha. Like-ta ila ogaada, commentka eeshiin hadla, sharetana ila ogaada. Subscribe hadduu channelku ku ahayn, subscribe soo dhaho haddii aad ka heshid waxyaalahan ka hadlayo. Waa kaasaa igu soo xidhman oo galmaleelka furo. Yasmintiina Channel weeye. Mar labaad baan idiin sheegaya channelku. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Dhifiq ahaa. Dhifiq oo la yidhi 7 jir bay guugaalaysanayeen, bay googaalaysanayeen. Tol maxaa la gajagajalaya? Dhifiq oo la yidhi 7 jir bay dagaal ka dhexeeya googaalaysanayaanu afka furtay oo waxaan ku iri reerkii qori beebashiila saa gula dhex wareegaalisanayo, Dhulbahanta ow kala qaxeey, kala jabeey, war isdile ey, war iscuna ey, war ismaxayeeye ey, waariye waar Dhifiqo qoriga naga dhig. War Dhifiqo, waxaa la yidhi horta adi iyo 7 jir baa ishayo, cadho 7 jir ka kacday baad kula dhacday baa la yidhi reerka. Anigu ma orane, bal sugaan soo qaatee. Adigana waa kusoo qaadanaya, 7 jirkiina waan soo qaadanaya insha Allahu. Horta waxaan soo qaadanaya wiil halkana oo yidhi Dhifiq iyo waxaa ishaya wiil yaro 7 jira. I hope wiilka laftirkiisu waa wiil Dhulbahantaa. Marka bal waynu wada gelinaaye, aynu aragna halkan waxa ka dhacaya. Soo dhawow maandhow.
Wallaahi video inaan soo duubo ma rabin, balse waxaan ka dabageenaya ninka Dhifiqa waxaana intaa leeg u geystay, waxa xanaaqa intaa leeg u geystay wiil yaroo 7 jir ah, wiil yaroo 7 jir ah bay ishayaan baa yidhi. Lacag baan u diraya, bay ishayaan. Intaas uga xanaaqan maanta imaanka la kaa qaaday, imaanka bala kaa qaaday. Nin weyn baa tahay, maa yaray adeerka u tahay ee aad la tirsanaysid. Naga daynaan macan, waa ku dareemaynaan macan. Nin xanaaqsan baa tahay, xanaaq baa kaa keenay fiimadaa soo dhigaysid neera tahay.
Wallaahi bilaahi oo kalaaba mid kala ah, kalaaba mid kala ah. Waraa Dhifiqo, hadday dhici lahayd way kugu dhacda. Dhifiqow inaadeer waa yaabay, wiilkii muxuu la qayliyey baan ma wiilka yar badisaysan. Dhifiqow, xaaladduba intaa un bay ahayd. Dhifiqow, qoriga naga dhig oo iska naso. Dhifiqow, Dhifiqow, waxaan ilan kaa cabaadsiyaad la galgalatay waa intaa. Waxaan lahaa maxaa qaldan dee, maxaa ninka weynaa Dhifiqaha ku dhacay baan islaa. Arrintu ma intanaaba? Haddaa waa sahlan tahay arrintu inaadeer gacaliyo. Arrintu waa sahlan tahay, arrintu sida la moodayo maaha. Arrintu waa sahlan tahay. Ka eree quruxlowga ee kabaha kula dulmarayna xaggu ka yimid? Wuxuu yidhi wiil yarada adeer u tahay iyo adiga cadho ka kacday weeyaan waxa waxaasoo dhibaato ah keenay. Dhifiq, waan ku arkaya, waad dhiiqaysatayoo waad galgalatayoo waad rafatayoo bela iyo baas baad dhigta. Haddayba tahay cadho saqiir ka kacday waxa aad kula dhacday reerkii, te Dhifiqow naga xishood, naga xishood in adeerow dee. Nin weynoo odaya baanu kugu tirinayna. Maxaa kaa qaldan dee? Maxaa kaa qaldan dee? Maxaa kaa qaldan dee? Adiga laftirkaagaan rabaa inaan ku soo qaato intaan wiilkan ka tago, bal inaan Dhifiq laftirkiisa soo qaataan rabaa. Bal kusoo dhawaada.
Inanka yar lacagtaan u ballan qaaday waan usoo diraya, limbarkiisa iisoo dira heela tacaanadow. Anigu waa ballan, lacag baan u ballan qaaday inaan usoo diro. Hay caaya, iska kay caaya, waa ilma yari. Waan usoo diraya lacagta inaad adeer hay caayna intaan kala xishano bila kula fog weynati. Waan soo diray lambarkiisa, waan usoo diraya lacagta shara.
Alla baay, astaqfirullah, alla hooyooy. Sow adigii lahaa adeer bela kula fuuq weynaanta waa maxay? War Dhifiq inanka yar yaa kusoo habaaray? Inanka yar iyo Dhifiq yaa isku soo habaaray? Inanka yar, war inanka yara baasee Dhifiq fashiliyey xagguu ka yimid? Innaa lilaahi wa innaa ilay raajicuun. Inanka yara baasiyaan hore, inanka yara fariidka ah, raallahow habar yar eedo. Bal suga inanka yara aan inoo soo qaadee. Waa mid jina. War Dhifiqow kuye, innaa lilaahi wa innaa. War Dhifiqow, hooyadaa was lacagta noo soo dir kuye. Alabaay ma fiicna. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Cunuga yari Caruurteena tarbiyadda waxaad moodaa xoogaa, wallaahi, inaa ma fiicna ilmahaagu inuu saa wax u caayo hooyadii dhashay. Waxaan kuu soo farayaa hadal halkaa kuu soo marinaya: ilmahaagu inuu sidaa wax u caayo ma qurux badna, oo qof weliba weyn waalidkii uu gaadho. War Dhifiqow, hooyadaa waxaa ku sameeya, subxaan Allah. Waa dhibaatada ina haysata caruurteena. Ma tarbiyadeyno inteena badani dadkeena Soomaaliyeed. Waynuna ku qosolnaa markay dadka caayayaan oo aflagaadaynayaan oo wax ka sheegayaan. Waxaynu ka dhignaa funny. Funny ma aha. Dad waaweyn baa wada qosqoslaya oo wada daba taagan. Dhifiq, wax laga xanaaqa way tahay qof ilmo yaro intaa leego hooyadaa caayaya. Hadday doonto hooyadii maba noola. Dhifiq, hooyadaa caayaya aflagaadaynaya waa mid subxaan Allah ah. Waalidiinta dhashay awlaadoodana waxaan odhan lahaa carruurtiina akhlaaqdooda ilaashada, ma qurux badna wallahi. Waa gar hadduu taa ka xanaaqay Dhifiq. Anigu been ma sheegayo. Taa hadduu ka xanaaqay, cayda waalidka hadduu ka xanaaqay, aniga Dhifiq waa ku garab taaganahay, waa wax fool xun. Laakiin Dhifiq meelo kale ka gubanayay, dadkan iyagaa u rogaaya. Sheekooyinka social mediaha ka socdana waana u jeednaa. Dhifiqow, dee nin weyn baa tahay oo hadalkaa wixii kaala gudboonaa kama aadan orane, waxaad keentay meeshan inaad wax ku galgalato. Waa kuu garaabayaa. Ilmaha yar hadduu ku caayo, cayda waalidka aad ka gubatid waa xanuuntaasi. Awlaadun waxay ku qurux badan tahay in la tarbiyadeeyo oo tarbiyadooda la ilaaliyo. Hooyadii dhashay ee hooyo fashilantay baa tahay wiilkaa yar, because haddaadan hooyo fashilan ahayn, wiilkaaga yar halkaa waalid inuu caayo, nin weyn oo waalid oo ah, adeer u ah, inuu weliba waalidkii sii caayo, ma aadan ogolaateen. Wax qurux badanna maaha xaqiiqatan, waa wax aada u foolxun. Waxaan kaloo arkaya nin leh anaa ilmaha dhalay. Dee ka weyne dhalay baa bilaa akhlaaqa hadduu run yahay oo kaasi uu dhalay inanka. Ninka weyne dhalay ilmaha baa bilaa akhlaaqa hadday run tahay arrintaasi. Isagaana leh anaa dhalay. Jawaan Ilaahay tolay iyo mooye wuxuu lahaa wax saasuu lahaa baa magacayga la dhahaa, baa magaciisa la dhahaa. Suga bal, ninkaasaan inoo soo yara qaadayaa. Dhegeysta ninkan.
Dhifiqow, anigu waxaan ku odhan lahaa wiilka yara xuurka inaad iskaga hadhid baa laguu qaatay. Wiilka yar anaa dhalay. Haddaad wiilka yar ku mashquulaysid, Dhifiqow, hooyadaa dhakada weyn ka wasadaa, dhaka weyn
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Iskaga hadh wiilka yar. Haddii kale anaa kuu soo jeensanaya anoo ah ina Jawaan Rabbi tolay weeye wiilka yar. Jawaan Rabbi tolay baana ninka kula hadlaya. Wiilka yar waa ina Jawaan Rabbi tolay.
Waaba soo egtay.
Hooyadaa na kaasde.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyo free, hooyo free, hooyo macaana, Ilaah ku naxariiso. Hooyo free. War caadaad ka dhigateen, wallaahi bilaahi tallaahi, ragga iyagoo caadaad ka dhigateen inaad annagu u nacaydaan. Aabbihii maa caydid, maa nimanyaashu iscaayaan, maxaad dumarka kusoo wada gabanaysaan? Walaalow, horta adigu haddaad ilmahan dhashay isku akhlaaq baaba tihiin. Xaqiiqada iyo runta haddii laga hadlo, haddaad adigu ilmahan dhashay isku akhlaaq baaba tihiin. Wax akhlaaq xun, ilmo aabba xuni isaguna wuxuu noqonayaa akhlaaq xume, because adigu weynaaya dhalayba haddaad sidan u caytamaysidood hooyo iyo waalid iyo maxay u gaadhaysid, tarbiyad ma lihid. Tarbiyadda waa qaali, akhlaaqdu waa qaali. Qofku inuu akhlaaq iyo diin iyo dhaqan iyo tarbiyad leeyahay aad bay qaali u tahay. Aabba weyn oo isagu sidaan wax u caayayo oo sidaan wax u aflagaadaynayo oo sidaan waalid u caayayo, xitaa ninka kula simanad isleegtin caayi maysid. Ifiq haddii la danoobaad ka weyntahay, caayi maysid isaga aflagaadayn maysid, laakiin waalidkiisa usoo gudubtay. Waxaa la yidhi geela baa la yidhi waaweynkiisa la arkayo, maxaa duqaydiisa la arkayo, maxaa aarankiisa laga filaya? Ilmaha aad adigu dhashid akhlaaq nooceeyaa laga sugaya? Waxba yaanan hooyada eedayn. Marka hore hooyadiisaan haystaan laa ilmahaagu tarbiyad ma leh, laakiin hooyadan iyo ilmahanba wixii mas-uulka ka ahaa waa adiga. Adigii baan tarbiyad qabin oo tarbiyaddu kugu yar tahay. Dhifiqadaa wax ka sheegaysid isagaa u gudbi lahayd, laakiin waalidkii inaa u gudubtid waa mamnuuc. Ceeb baan u aqaanaa waxaasoo kale iyo akhlaaq xumo. Dib isugu noqda nimanka mas-uuliyadda Ilaahay u dhiibay oo mas-uuliyaddiina guta, walaalayaal, oo edab yeesha si ilmihiinu uu tarbiyad wanaagsan uu adduunka ugu noolaado. Waxa rafaadka ina haysta, waxa burburka ina haysta, waxa oodalululka ina haysta, waxaan dayac ina haysta, waxaba idinka ka mas-uula, because nin mas-uuliyadiisii gabay oo isagu saa u caytamaya, ilmihiisu muxuu samaynayaa? Anigu aad baa u naxaa xaqiiqatan markaan arko ilmo yar oo qof weyn ku hadal celinaya, ama ilmo yaroo qof weyn caayaya, ama ilmo yaroo qof weyn dhagax u sita. Markaan arko aad baa qalbigu ii xanuunaa. Soomaaliduna wayba ku beretamaanba, tartan bay ugu jiraan in awlaadooda ay dadka caayaan. Qosol dhaq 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 waa lagu wada qosqoslayaa. Waxaas oo kale ma qurux badna, waxaas oo kale ma fiicna. Awlaadda waxaa la yidhi waa kal caruureed baa la yidhi, xishood ma galee cabsi baa gasha. Ilmaha haddaan la tarbiyadayn oon akhlaaq xumada laga celin oo noo waryaa la barin, Wax wuxuu noqonayaan tarbiyad lahayn. Waana waxaynu isu wada haysano, waa waxaynu isu wada caayayno, waa waxaynu isugu rogmanay, waa waxa dhaqan xumada waaweynkeenna ugu wacan. Yaryarkeennii baynan tarbiyad soo marin inteena badani, inta badan. Markaana inta badan tarbiyad lasoo marinna rafaadkaasaa jiraya. Kala dambayn ma jirto, is ixtiraam ma jiro, akhlaaqi ma jirto. Waa waxaad arkaysid, ilmo yar baa shaaric wuxuu la soo istaagayaa nin weyn oo oday oo aabihiisoo kale ah: "Hooyadaa waxaa ku sameeye, hooyadaa waxaa ku sameeye." Sacab baa laga daba tumanaya. War waxaas waa dhaqan xumo. War ilmihiinu hiil buu idinka baahan yahay, ilmihiinu diin iyo akhlaaq buu idinka baahan yahay inaad bartaan. Idinkama baahna ilmihiinu markuu qaladka ku jira inaad u sacabtutuntaan. No, korinta ma idin baran. Awlaadda aad jeceshiinay dhalaysaan akhlaaqdooda iyo diintooda sida loogu toosiye ma idin baran. Waalid fashilmay ayaa tihin. Waalid kastoo ilmihiisu uu wax wacaayayo oo haddana loo sacabtumayo, waalid fashilan ayaa tihiin. Idinka laftirkiinuna wax idinka qaldan yihiin oo isi soo saxa. Ninkan weyne isaguna ilmihii yaraale anaa dhalay haddana ka daba caytamaya ee haddana waalid sii caayaya, ninka la gudboon caayi maaye. Dhaqankii baa idinka lumay dee. Inaad haweenka isku caydaan mooyaane ood hooyo u taraartaan iyo ayeeyo mooyaane, akhlaaq kale ma jirto. Mas-uulaawahoo dhanna saasaa lagu gartaa. Ninka mas-uuliyaddiisa gabay ee nimanka ku dhex dhuuntana intaasaa lagu gartaa. Akhlaaq xumada laga gartaa iyo dhaqan xumada iyo diin xumada intaasaa lagu gartaa. Dhifiq dhifiqow, afkaad furatay, waadna isku galgalatay, waadna isceebaysay, waadna ceebowday. Waxaan ku iri, bal qorigan dagaalkii aad ku jirtid iska dhig. Meelna lama kala tegaya. Waxaa la yidhi isma hurtoy haysallaynina. Intaasaan ku oran lahaa. Nin adeerkayaa tahay, nin aan aqoon isu leenahay baa tahay. Ma rabo aflagaado iyo xumaan inaan kuu geysto, laakiin Ilaahay xaqa ha ku tuso. Hadalka aad soo tuuraysidna wuxuu samaynayo Allaha ku tuso. Meelna lama kala tegayo. Isma hurtoy ha ishallayn baa la yidhi. Wixii xumaaday waa la saxaa, caana daatay dabadoodaa la qabtaa. Haddii qalad jiro oo qaladkaasi uu wax jira yahay, waa wax la hagaajin karo. Laakiin wax maaha adoo nin weyne intaad halkan usoo fadhiisatid aad afkaaga furatid. Social mediana maxkamad maaha. Wax uunbuu xumaysaa hadal xumadu. Ee Ilaahay xaqa ha ku tuso oo sharafta iyo karaamada ha kugu dilo. Taas ayaan ku oran lahaa. Hadalladan foosha xunxun ee social mediaha ku fidinaysidna jooji baan ku oran lahaa. Waxaad meeshaada soo dhegaysina ka saar baan ku oran lahaa. Kulley anigu caqligayga yar markaan lasoo tashado, wax qurux badan ma aha, wax lagaa filayeyna ma aha. Hase ahaate way dhacda. Wixii dhacay maxay u dhaceen lama dhehee, sidee loo daba qabtaa baa la yidhaahdaa. Wixii dhacay in adeerow kasoo gudub. Waxaad ku hadlaysay waad ku hadashay. Anigu waxaan ku oran lahaa ka saar social mediaha hadalladan foosha xunle aan u qalmin tolkaa. Waxaanaad kala jiidjiidaysaan iyo waxa aad kala gurguraysaanna waa waxay Soomaali ku baaba'day. Soomaali kamayn burburin kor ee waxay kasoo burburtay qoyska, xaaska iyo naagyo ninkeed isqabay kasoo bilaabantay burburku. Qoyska isqabe, aabaha iyo hooyadaa burburku kasoo bilowday. Halkaasaa laynaga soo galay, korbay usii korodhay, korbay usii kacday. Qoyskii burburay ayaa wuxuu gaadhay ilmaadeer burburtay, ilmaadeer labaad oo burburtay, ilmaadeer saddexaad oo burburtay, ilmaadeer afraad oo burburtay, reer beel burburtay, qoomiyad qabiil burburay. Deetana waxaynu noqonay qaran burburay. Sidaynu isu wada eegaynaynu isugu wada xaasid ahayne, isugu wada mashquulsanayne, midba midka kale dabada ugu dhegan yahay, midba midka kale u neceb yahay, ayaynuna u baaba'nay. Soomaali haddaynu nahayna dulmiga iyo xumaanta inaga isku soo samayno, isku soo falna. Waxaan inagu dhacayaana waa karbaash minallaahiyo Soomaali oo dhan. Markaynu nahay quwad baynu lahayn, dowlad baynu ahayn, calankeedu babanayo laga cabsado. Maantana notin baynuna, waxaynu nahay lama yaqaan. Caalamka meel aynu kaga tirsannahay male. Innagii baa laysku keenjeediyo, saa isu eegayno, iswada cunayna. Innagoo Soomaali ah baynu shisheeyo isu wada noqonnay. Marka anigu maba rajaynayo in xitaa reer intuu isu yimaado uu sokeeyo isu noqdo, sababtoo ah midiba midka habeen ka durugsan buu sii neceb yahay oo uu shisheeyo usii arkaa. Burburku ilaa qoysku socday, burburkii qoyska ka dhex dhacay ilaa qoyska, ilaa qabiilka, ilaa qaranku socda. Weligood Soomaali cagadhigi maayaan, weligood Soomaali caqli isku kaashan maayaan oo meel qurux badan isugu iman maayaan. Weligood Soomaaliya garan maayaan war kumanaankii dhintay maxay ku dhinteen, war waxaan nabadgelyo lagu kala helin xumaan lagu kala heli maayo. Weligood garan maayaan. Caqli xumadii horay idinla degtay nimanka Soomaaliyeedow ee dalkii aad ku baabi'iseen, ilaa qoysaskiinni iyo guryihiinni baad ula dhadhacdeen oo waanu idiin jeednaayo, nigisyadii baad hadda sii siibanaysaane. War xishooda oo wax isku fala, oo gaar ahaan xishood adigu gurigiina ha kusoo hoos noqono, saa ha ugu meeraysanoo beebashiil ha qaadano, adigu lugaha ha iska toogtooganine.
Waxaasoo kale waa wax foolxun, waa wax ceeba. Marka ciilka noocaasoo kale iyo camalka noocaasoo kale ku qabto, suuliga intaad isku dhex xirtid ood biyo isku furtid ood ka dhex qaylisid ood ku dhex maydhatid, ka soo bax. Intaad baraha bulshada miciin wada moodaysaan, halkaa kasoo tirinaysaan ood wax baabi'inaysaan, taas foolxumadaas foolxumo weyn baanu arkaa. Ilahayna xaqa haydin tuso. Inta xumaha iyo qoqobka iyo kala gurgurka iyo silic iyo balambalka jecel oo dhan, Ilahay xaqa haydin tusaan idin leeyahay. Waad ceebowday, waad ceebowday Dhifiqow, waad ceebowday Dhifiqow, waad ceebowday Dhifiqow. Wax aad u foolxun oo laga naxo ayaad samaynaysaa oo aan lagaa filayn, because nin weyn baad ahayd. Caanimadaadi ma dhibaatadaasay keenta, mushkiladaasay keenta. Social mediahan habaar buu qabaa. Dadkii buu iswada garab keenay, wuu iswada garab keenay: kii garashada fiicnaa, kii garashada xumaa, kii akhlaaqda fiicnaa, kii akhlaaqda xumaa, kii diinta fiicnaa, kii diinta xumaa, kii dadnimada fiicnaa, kii dadnimada xumaa, kii garashada badnaa, kii garashada xumaa. Wax walba halkan ay yimaadeen, ummadduna waa dhegaysanaysaa. Ilaahay xaqa ha idin tuso. Macawistaa kaa dhacday, wax kalood bedeshay iyo wax kalood maaraysay ma garanayo, wax kalood samaysay garan maayo. Inay macawistu kaa dhacday uun baan arkaa oo meeshaad ku fashilan tahay. Ilaahay khayr hayna wada siiyo, xaqana Allah hayna wada tuso. Ummadda qof kastoo qof kale ku qaldamayana Ilahay jidkiisa xaqaa ha tuso. Mas-uuliyaddu waa wax cajaa'iba. Ninka ragaana garta mas-uuliyadda, ninka raga ayaa mas-uuliyaddu culayskay leedahay iyo qiimaheeda garanaya. Kuwa mas-uuliyaddooda garta Allah idinka dhigo, ama qoys ama reer ama qabiilba ha noqotee, kuwa mas-uuliyaddooda garta Allah idinka dhigo, nimanka Soomaaliyeedow. Yasmintiino idinla laaca aragtay laagga ma ogtahay. Cabaar baan halkan u taagnaa inaan intaa shubo oon tirorog dhaho, kabacdina inaan dhaqaajiyo oon xaafadaydii isku hubsado. Waxaa inoo ballana jannada. YouTube channelka waad wadaane, ila wada, aynu wada hibitiqino. Love you baan idinku yiri, one love.